Meel iftiina tag, meel wax isku banaa. Meeqa sac wey hadda inta Afrika?
Banaanka? Biyaanka ma bahaane tawa, waa waqti dambe waaye no.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Barbal ii war. Salaamu calaykum. Ma aragtaan idinku?
Ninka waan aragnay, warayso.
Oljira waa la arkaa dee ninka wiilka hadduu Soomaaliya joogana waa
Iftiinka dheeraysta, haa, iftiinka dheeraysta, iftiinka dheeraysta. Haye, magacaa?
Waa caadi.
Magaca Cabdikariin aa la dhahaa, Aadan Cusmaan.
Magaca Cabdikariin Aadan Cismaan. Cabdikariin yaa tahay? Qolamaa tahay?
Raxweyn.
Raxweyn yaa ka tahay?
Mirifle.
Mirifle. Miriflena yaa ka tahay?
9 iyo 8.
9 iyo 8. 9 iyo 8-na yaa ka tahay?
6 iyo 4.
5 iyo 5 iyo 4.
Aabbahay 9 waaye, hooyadayna 8 waaye.
Dara 9 waaye, aabaana 8 waaye.
Ha.
Waa arrin adag.
Ya.
Waa arrin adag, waa adduun waxaan lagu arkeen male. Okay, Cabdiraxmaanow, maanta halkan Cabdiraxmaan Aadan Cusmaan.
Macnaha waxaweyaan sagaal qabiilo. Sagaal qabiil Iyo waxweyaane iyo sagaal qabiil oo Raxweyne waaye no.
Maxaa halkan timid?
Mirifle sagaal qabiil waaye, midna sideed qabiil waaye, saasaa laga wadaano.
Haye, waaye, haye. Maxaa maanta halkan ku keenay?
Wallaahi niyow, culeys aniga la igu sameeyey oo torture victim aan ahay, ma fahanta, dhibana ahay, abusement aa la ii geystay.
Ingiriishka jooji, Ingiriishka jooji, jooji, jooji Ingiriishka, waana laga xidhaya.
Macnaha xadgudub aa la ii geystay oo dhan walba ah, ma fahanta.
Xadgudubka intaanan ku dhihin yaa kuu geystay iyo bal horta Cabdikariin aad horta intaanan ku dhihin, horta isdeji, intaanan ku dhihin bal xoogaa long story short soo koob.
Wallaahi arrin
Cabdikariin Aadan Cismaan waa nin Raxweyna, waa nin Mirifla, waa nin 9 iyo 8 iska dhaleen. Waayihiisa nolosha qof see weeye kadib ilaa iyo dagaalkan hadda iyo waxaan arrimahan ku haysta soo gaarsii sheekada soona koob.
Wallaahi aniga aabahay anoo 4 bilood uu jiro dhintay. College aqoonaan kasoo barbaaray. Xaalad family iska hoogaa iska gaabisana aniga kasoo jeedaa. Teeda kalena marka oo 7 iyo 7 jir marka ahaa dugsar dhameeyey, jaamacadna 23 sano markay ahayd aan dhameeyey. Teeda kalena marka anoo shaqaysahayo oo shaqo iska wato oo iskuul macalin iskaga ahay, xoogaa ganacsi maamadana ku jirto, anigana garab u ahay, waxaa ii soo baxay, ii sheeg, niman Carab ah oo horeertay oo Sacuudi joogto oo leen oo masaakiin wax lagu siinayo oo la caawinayo quudina, ma fahamtay? Mathalan raashin.
Marka idinkoo adigu Halkee joogtaa, Cabdikariin Aadan? Halkee joogtaa?
Aniga Baydhawaan joogaa, ani Baydhawaan joogaa.
Halkee joogtaa? Wow, maasha Allah.
Koonfur Galbeed.
Very qualified baa tahay, absolutely good. Ku soco nin reer Baydhaboodo.
Teeda kale Teeda kale arrintan arrin familiarity issue waaye.
Ku soco. Bartay.
Then cabsidan Ilaahay ee leh, ani in Ilaahay ka cabsadaa, baniaadamna kama cabsado. Wax alaala wixii Ilaahay ii qoraanna waan maraa, ma fahan? Meeshaan uma imaanin tasawal inaan dadka wax weydiisto, inaan dadka wax caawinaad weydiisto, sababtoo ah Ilaahay wixii ii qadaray ayaan ogahay. Waana sabray, abbaaraan sabray 5 sin aa lacagtayda hala ii siiyo, xisaabaa iga maqana, xisaabtay meel la ii soo saaro mid oo isagana dhacay.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay lacagta dhicitaanka tan naga tag?
Xilligii koroonaga ahayd, barnaamijku wuxuu ahaa maamada Sacuudiya joogtay, habaryartay ahayd, hooyo isku aabiyiin. Markii Sacuudiya joogtay leenka iyadaa soo hariirinaysay, anigaan meesha u joogay, ana Carabigaan ku fiicnaa markaas, macalin Carabi ahaa. Ganacsi bajaajto yarna waa magaalka iigu jirtay, waa iska dhaqanaa, waa qaboobanaa. Anoo qabobkaa iskugu jiro oo mashruucaan isoo galay. Marka maamada waxay dhahdeen, "Barno mashruucaan wad, inagana waan ku noolaynanaa." Anigana koley wax la ii qoray oo intaasaa qaadanaysa lay dhahayna ma jiro. Ilaahay ka cabsadaa, waxna kama cunin. Ugu yaraan hadday yar tahay 2 milyan 1,500,000 oo dollar mashruuca waa u fuliyay 6 sano iyo 8 bilood aan kasoo shaqeynayay lacagta, laakiis ma ogi, laakiis Salaam Bankina lacaga lagu soo diraayay, Dahabshiil lacaga lagu soo diraayay, meelooyin kalena lacaga lagu soo diraayay. Cariishkaana hadda deganahay, intaas lacagna waa isoo martay, cadeyntana waa heli karaa. Alaha ka cabsaday oo tii oo qabrigii ka cabsaday iyo su-aashii iyo xisaabtii aakhiro, ma fahan?
Waa garta.
Marka maamada intaasaa qaadanaysa lama dhihin mashruuc afar bilood.
Arrinta Maamadan iyo waxa inta iga keentid, adiga naag ma guursatay?
Meeday, naagta
Naag ma guursatay adiga? Reer may guursatay? Reer ma yeelatay?
Aniga reer anooba shaqadan bilaawin baa reer guursaday, reerkay shan caruur ay haysaa.
Yaa ku dilay? Yaa ku dilay? Naagtu maxay ku dishay? Arrinta dilkaba ka bilow.
Ani naag ima dilin. Aniga waxaa i dilay nabadoonaa i dilay, nabadoon laaluush lasoo siiyey oo inuu ixiro mar walba uu ixiri jiray. Magaalka waa ka mari waayey, lacag isii haddaan kale waa ku xiraa uu igu goondin jiray. Hooyaa lacag soo nimankaas lacagtay helaysi, markaana nimankaas lacag laaluush ay bixinayaan, ani waa la xiraa. Ilaa waxaa lii xiray 207 beri without criminalizing lii xiray oo dembi la'aan aa laigu xiray, ma fahamtay?
Haye.
Marka xiritaankii waaba iskaga safarsanaa, mar walba waa la xiraay, mar walba waa la xiraay, meel aan laga xirin malaan. Waxay midko kalena salaxa aanay shirkad ka ahayn, habartiis isaga oo 30,000 oo iyo $31,500 lacag aan ku leeyahay oo koroono wadanka xayiray, lacagta meel lasoo marsiiyey aan laayahay, iyadan i dhahday accountka oo IBS bank kule waa taqaanaa, oo xoogaa lacag igu jirtay boos ay leedahay, aan ka codsaday salax inaan ka dhisto si aniga hoosheeda uu iskaga fuliyo oo arrangement sameeyo, wax ka habaysto. Markaas maamadan waxay samaysay si oo khiyaanaha, wiilkeeda 3,000 lacag usoo dirtay, saddexdii kunna waxaa ninkii ii soo diray. Marka anigaa xanuunsaday, wixii aan kasoo fikiray, xanuunkiyaa iga dheeraaday, xanuunkiyaa laiga kay faa'iidaystay marka in lacagta la cuno markaas kadib.
Lacagta la cuno imise gaaraysaa marka?
Wallaahi $31,500 waay.
Waxaana laga cunay waxaana
Salaxgaas 2 sano 6 biloodna salaxaga lacagta aniga aan leeyahay lafey waa lii celiyey, $5,000 lii celiyey iyo dhulkoo la i siiyey. Faa'iidadii waa la ii diiday, 2 sano iyo 6 bilood 1,000 shilin faa'iida laygama siinin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wareere, waxaan ku sheegaa magacaa.
Anoo 16.
Waraa Cabdikariin.
Anoo 16.
Waraa Cabdikariin Aadan Cismaano, dhegeyso, ana waalan annaga maxaa ka hadlaysaa? Ma ku fahmin be.
Ma ii fahmin.
Maxaa halkaa u timaadaa? Halkan maxaa u timaadaa adigu?
Wallaahi halkan waxaa u timaadeen aan xaggay inaa dadkaas laiga soo qaado, haddii laiga soo qaadi karo wixii muslinaa.
Yaa ku naagti ku dishay meeda? Naagti ku dishay meeda?
Naag mi dilin, naag mi dilin new mid oo nabadoon ah
Lagugu dilay. Maya, naagtii lagugu dilay lagaa furay meeday? Tii lagugu dilay reerkooda kugu dilay?
Laga furtay meeday Gabadhaadii, Cabdikariin?
Waa maqan tahay, way baxday, ma fahanta? Aqalkeeda hata kamerada kuu wareejinaa baab.
Ka hadal.
Alaabtaana
Naagtaasaa loo baahan yahay arrinteeda.
Ujeedaa. Maya, naagta liima dilin ani. Qalad waay, alaabta hata waa ka tagtay, mujeedaa?
Alaabti haa, waa taasaa. Oo naagta see kaaga tagtay?
Naagta arrinteeda Kiis kale waaye.
Naagta arrinta kiiska naagta geli.
Naagta arrinteeda Naagta wax igama dhufan, naagta wax igama dhufan.
Kiiska naagta geli. Kiiska naagta geli marka, kiiska naagtana geli, naagtaan geli.
Naagta mar walba aran mar walba ii sheeg, waxaa laisku diyey in laygu dhibo, in aniga maamulkeeda aan lahaa laygu xoogo, iyaga maamulaan, inaan maamulo aniga meeshaan raba degsan karo, wax aniga tasarufan karo aan la diidano. Aranta mar walba iskhilaafno, nabadoonka lasoo waca, iyadana wuu xiraa. Marka in la xirin daraaddeeda naagteyda u fasaxay i ilmahay u daadiyey si aan lii xirin, xorriyad la aan u helo. Anaaba xorriyad weeye, xabsilayba ku jiray. Amantii wax aniga dhib i qabsado waa la i xiraa, waa la i jirdilaa, waa la i
Waxna fahansiiyo, ma naagta reerkoodaa ku dilayay oo nabadoonkan ku dilayay? Ma naagta reerkooda ma ka tag baa lagu lahaa?
War Nabadoonkayga oo sagaalka ah oo jilblaaga ah oo ay duurayga ah ala soo adeegsanaya.
Ka sagaalkaa baa ku dilayay. Iyadana ka sideedda ah, mid ka sideedda ma ku dilay?
Qof walba qofkiisa maxaayo. Kan sideedka isma dhiiggay ma balahane kaas.
Okay, marka gabadhan iyadu yay ahayd, yay ka ahayd Raxan Weyn?
Iyadana sideeda ahayd.
Sideeddu kumay dilin?
Iyada laf kaleeda ahayd.
Sideeddu, qoladan sideeddu ma ku dileen adiga horta?
Haa, nimankaas reer abtiyda anigoo si xun ii galeen niyo.
Sideeddaa ku dilay, ma naagta darteed bay kugu dilayeen?
Maya, lacagtayda haysi, lacag waxba lacagtayda isii markaan dhahalay, lacagtay markaan weydiiyo le intaas ii galay.
Lacagta ma sideed baa kaa qaatay mise sagaal?
Sideeda iga qaatay, sagaal waa sagaal, waa lii adeegsaday laalusha la inaan ku hadlaa diideen, in ani lacagteyda raadsadaa diideen. Sagaalka laalushay soo qaateen iyagana nabadoonka lasoo laalushay, Soomaali waa taqaana.
Lacagta sideed baa qaatay. Markaa sagaalna sagaalma kuma helina, sagaalna way ku dileen, sideedna way ku dileen, sideed iyo sagaal bay ku dileen.
Sagaalka jirdil iyo xiritaanka ee qayb ku ahaa inuu ka qayb qaato oo inuu la xiro, la ii jirdilo, aan hadlin, afkayga aamusno muddo 5 sana ah. Waxaan qarsanayanayo oo dhibkaan aan i hayay.
Sideed ba way iskugu kaa tegeen.
Haa.
Iyo shan kaa qabtana waad weyde.
Ma fahmin.
Ha, cid kaa qabatana waad weyde.
Waa waaye markii aniga markii malay garaaci jirin, waa lay xiri jiray. Daraada gar la isu soo fadhiistay arrin yar oo familiga odayga ii sheeg warka aa wadid, war oo i anfacay maana, war fiican ku hadal, hadal nanwiin ku hadal.
Eeg, siaan kuu fahano, siaan kuu fahano.
Wuu i gargaraacay, wuu i jirdilay marka.
War i maqal, i maqal, war i maqal walaal. Lacagahan aad leedahay sideed, sagaal iyo sideed bay iga qaatay, labaduba way igu dileen. Ma xagga ma naagtina waa laygu dilay.
Sagaal ma qaatan, sagaal ma qaadan, sideedaa Sideedaa ani Lacag aan hawareertay lacag 30,000 iyo 31,500 oo doolar lacag ay qabtaa.
Wixii kala saar, kiiskii kala saar. Lacagtii sideed baa qaatay. Naagtaad ma la socotay sideedan ku dilaya?
Fahmin.
Ma la socotay iyadu?
Aabay abtiley maaho, aabay hooyley laguma qofka maku dhalano.
Uu ka dhalashay, ha, hooyo, abti, adeer unbuu ka dhashay, abti lee waaye.
War reer ani aabahay anoo 4 bilood jiruu dhintay, adeerayaashayna way dhinteen. Ilma adeer qaabe maani walaal faclay haaya, fac kuwa fac isku nahaynay joogaan. Hada hadalka faham.
Waa fahmay.
Aabana iima joogo, adeerayaal iima joogaan, ilma adeeray joogaan. Ilma adeerta kii oo xukumaya oo nabadoonku ahaa laalusha soo siinayan haddaa ani
Waxbaa inagu dhacay maanta. Waxaan rabaa inaan ogaado lacagtan lagaa qaatay goormaad shaqaysatay, xaggaad ka keentay, sima sideed baa siday sideed iyo sagaal kaaga qaadeen naagta?
bes
War horta xaaskaa goorma guursatay?
Imaqal, imaqal Marka. Imaqal.
Xaaskaa goorma guursatay adi?
2000 aniga shaqo waxaan bilaabay 2014-tii.
Labada kun iyo toban iyo afartii baad bilowday.
Shaqada oo mashruucaan kuu sheegaya Shaqada mashruucaan kuu sheegaya.
Haa, shaqada noo sheeg horta.
Labada kun
Kow waad bilowday.
Aan awal waxaa ahaanay qof oo isku danyara, qoys danyar ka soo jeeday, waa shaqaysan jiray. Xaafadda waxaa ii oolayay gaari dameer, caraan soo qaadanayay xaafadaan jiray.
Walaal, waa cabsi waa cabsanaya gaab.
Digaagad markino.
Waraa fiiri, aday cirka baa ku jirtaa.
Maya, aad fiiri foodaha ka dhigin maka baxaaniyo.
Ada cirkaa ku jirtaa. Cirkaa ku jirtaa, saan caadi kuma tiiday jiriqa iyo Biyo soo cabtay.
Maya. Maya, wal ana ha wal ana dhabi maleno in foodo itayno foodo.
May, kuma fuudaynaya dee, laguma arko. Mobile kale isku soo ifi, banaanka u bax, toosh wejigaaga caadi ah loo arko.
Maxaa?
Caadi u sheekay.
May toosh mi aragayto may falaasa.
Ma lagu aragayto, ma lagu aragayto, ma lagu aragayto.
War madoobino, ana madoobino bokey, ani madoow.
Haddadaa madooda maxaa caqli maaha dee, wax lagaa fahmay mala giriri gabadhagaadi gadhagadhagadi kudhikadhagaadi dhidhidi dameer gatay, wax ma la fahmayo, wax caadi u hadal.
Kaamirada xiranaan, kaamirada xiranaa, miya arkino? Kaamirada xirta miya ogolaanaysiin?
Bilaa kamarada lagu ma waraysto, xitaa adiga kamarad la'aan maba kugu fahmino. Kamaradiyo kuu furan baan ku fahmi weyne.
Muskafe manale noo soo qabo horta. Muskafe soomaysa dhihi nin naagtiisii dishay.
Kamaradiyo kuu furan baan ku fahmi weyne. Sidee
No, nin naagtiisii dishay sooma dhihin manaale Nuskafe.
Hadda miya arkaysiin marka hadda?
Waa tanaaye Nuskafe iyo ninkaan naagtiisii nin dishay horta waaba taba Nuskafe.
Ah, nin la dilay. Walla Nuskafe baan ka yaabay.
Oslo, may maqlaysaa? Wiilkaan wiilkaan wiilka ku soo xiray baa hoos jooga, ma fahantay?
Ha.
Anaa u degaya, soo qabanaya. Wiilkaasaa wax walba sheegaya. Wiilka wiil waxbaa xoogaa midha.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Waa kan ugu qoran. Abshir baa ugu qoran, Abshir Salaam.
Soo qabo dee Abshir Salaan.
Waxaynu joognay mashruuc iyo project dabeer bila geeyey adkaata, wallahi waa adkaata.
Ma de waana ninkaanana fahansiinaye, sug bal horta.
Abshir baa la fahansiinaysa.
Midiidka jiraan dadka qeyb ma baqaya moogtaa, meelaan bahalkaysanayn buu joogaa Baydhabo. 8 iyo 9. Abshir, haye.
Cabdikariin caaqilkii abursanaya, weli nabadoonkii abursanaya, saas dhibtaasaa ugu wacan waqti Osil.
Nabadoon maaha, annaga kiiskana lagu yiraahday ninka waa dilan yahay, naagtiisaa dishay. Annaga kiis noocaasaa rabnaa qaadno.
Waa run, way jirtaa kiiskaasi, waa kii noo sheegay, laakiin nabadoonkaa ka dambeeyo dilay reerka dhanba kala bedel, isagana dilay, gabadhana ka dilay.
Hagaajin habra, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan.
Muudka ka soo bax, muudka soo bax, Cabdikariin. Ninkan waa dhacaya, internet ma haysto.
Ozil.
Ya.
Ozil.
Ha.
Aniga meesha waxaa u imaaday walaalkay inaan isfahano, isku dayno bulkuliyan.
Ma ooyeysaa? Ma ooyeysaa? Maxaa la ooyeysaa?
Calooshaaba i xurinaysaa aniga.
Maxaa la ooyeysaa?
Ooytaan maahan, aniga gabar walaasha ay soo xiriirisay arrintaada wax lagu qabanaa, meeshaas soo qabso, qolkaas imaa waa leedhahay, ma fahan?
May, laakiin dee adiga soo malow ninkan adigu waxaana lagu yiri ninka kiis wiil dilan oo dhibaataysan oo naagtiisii laga furay oo naagtiisii dishay oo naagtiisii dishay.
Ha, waa dilanahay, waa dilanahay niyow. Gacantaan ma laaban karto, bakooraa liga jijibiyey niyow, suxunaa liiga galay niyow.
Ciidda lagu gurayo horta banaanka jooga.
Fiidiyowyada aan soo dhigay eeg bal oo TikTok ee baa yaalaan fiidiyowyada aan soo dhigay.
Horta cadeymahaaga ma lasoo diray? Horta Nuskafee, cadeymaha bal maxaa kiiskan cadeyma ka haysaa? Wax cadeyma ma soo dirin.
Videoga galab bilkuleen, videoga oo TikTok ee mar booqa bal labada hab ugu horeysa, intaasaa idinku filan.
Okay, super pagekaaga gala marka. Xoolaa iga maqan baa tiri, xoola xoolo waa kiis kale kaas, waa kiis kale kaas, waa kiiska xoolaha. Ani kama hadlo kiiska xoolaha, kama hadlayo kiiskii naagta ka dishay meeday.
Maqrabaan tukanaanayo.
Lagaa kaxaystay.
Ha, kiiskaas mee wax waa gara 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 gara.
Waan galay xitaa Meeshiisa isagoo marna heesaya marna qoslaya mooyaan wax kale kuma jiraan.
Kiiskii lambarada qaadan, wallahi kiiskii lambarada.
8 iyo 9 kulahaa.
Miskiinka umay cirku marayay mad arkayna xitaa ma afka ma carabka darqi buu kala qaaday.
Aniga i dhegeysta, aniga waa layla soo xiriira. Haddii layla soo xiriirna waxaa laygu dhahay nin jir dilan oo la dilay oo xaaskiisii dilay ay dishay oo laga furay oo hantidiisii laga dhacay baa walaal kuu haynaaye, ninkaa noo gudbi, ma garatay?
Nuskafay waxbaa haysta.
Sax.
Aniga balaayadan waa wareeriyeen.
Dadka walwaalan baa la xidhiidha kiisaska u keena, wallaahi bilaahi.
Nuskafee nafteeda way dooqday miskiinta.
Way dawaqaday wallaahi.
Moogtay. Nuskafee, I'm sorry walaalo, wallahi iga qoslisay malaalay habo. Meel alla meel loo kaco ila kiisku meel buu fadhiisaa.
Maalow, manaal, waxaa la yidhi Boosaasaa waxaa kasoo tahriibay laba wiil oo 8 iyo 9 iyo mid reer waqooyi ah.
Haye.
Markay waxaa la igu soo dhawaayeen meesha doonta ku ekeyd bay dhaheen, yaa sheeganaa?
Haye.
Wuxuu yidhi sideedaanahay, kii kalena wuxuu yidhi 9, diyaano 10 iga dhigu yidhi, kiibaa soo xasuustay.
Wuxuu yidhi anigana 10 iga dhig.
Yidhi diyaano 10 iga dhigu yidhi kii reer waqooyiga. Hadda maanta kuwii unbaa xasuustay, afiskumaan garan saan u qoslay.
Wallaahi bilaahi tala waana 10 iga dhig.
Cabdikariim kiiska marba meel buu noola kacay. Manaal way dawaqday. 6 iyo 7 ma ku yimid?
Dawaqay, maxaad walaalaysaa? Wallaahi bilaahi.
5 ma kuu soo hiiliyeen? 4 ma ku caawiyeen? Isaguna wuxuu taagan yahay
Maaha maya, wuxuu yiri xoolahayga iga maqan, saan waaye, gaar dameer baa ciid ku qaad. Aniga marka waxaan isleeyahay gaar dameer.
Haddana waxaan ku war heedhe, ma ku dileen naagtii reerkoodu?
Ma sideedaa dilay.
30,000 Baa layga qaaday ku yabarta waxa abti habarle maaho.
Sideedaa dilay, sideed baa idiluu yiraahdo iyo sagaal, sagaalna waa igu tageen, laaluusha qaateen. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Wallaahi bilaahi.
Ninka ma horta wuu dhibanaa, dhibaata haysatay, laakiin oo ciil buu dareemayey iyo murugo waa ka muuqatay, laakiin sidii uu wax u sheegi lahaa baa ka khaldan. Stress baa ku furaa ninkan, buuq baa ku furaa iyo baqdin, laakiin dhib way ka muuqatay ninka, dhib baa ku dhacay.
Kan waxba dhaqso, waxba cabsanaa qof caadiya maayo.
Dee hadda waxaaba la yidhahdaa meelahaas ee gobollada Soomaaliya badankooda waxyaabaha inaan aqoona lagu sheeg sheegaa jiray. Dadku hadda cabaana daroogaa moogtay, masacagalay bay qashaan iyo wariiri iyo balaaya soo qabsadaan, waxaasay cunayaan moogtay, dhididka ka baxay waad yaabaysaa.
Waan ku hayaa dee. Horta maanta waa ballantii Khatra ka wadhi hadhow.
Haye.
Khadri xalay bay ii timid oo libaaxna way igu dhufatay, libaaxaasayaan ku ba'ay.
Waa garta.
Maadaama wax laygu dhuftay wayna ku haddii soo garbixi
Kiiska khadrabaanta, kiiska khadrabaanta ma gelin.
maanta maanta akisha soo garbixi waaya igu daran.
Ma kiiska khadrabaanta ma gelin dee.
Waa hadhow, hadhow weeyaan, hadhow markaan.
Waa idin salaamay Oslo walaa dhammaantiin Manaal. Kulligiin.
Soo dhawo.
Welcome, welcome.
Waa kaa qaada raaliyo waran.
Waa ku salaamay Saalax Naabti. Khayr Oslo walaal, ma wanaagsan tahay?
Walaa ilaahay geladii maamadii haye ma rarteen?
Maamadii waan raray.
Haye.
Hooyo sug. Maamadii waan raray markaa walaa meesheedii baan dejiyey dhulka laga siiyey.
Haye.
Buulkeedii yaraa hay ubax.
Buulkii.
Dee awal buu way haysatay.
Walaal intii In way haysatay inteedii yaraydaan u furfurnoo wallaahi waxaan ku xataa alaabteedii aan qaadin. Dee haddana walaal qolkii markii maamada ka baxday dee banaankii wuu u dhaamay geed hoostii baan geeyey goob oon ka qaadi jiray.
Alxamdulilah, mar haddaad waxeed intaad u jaamajamaysay geysay meesheedii, adigana mashruucaasa kaa hadhe.
Haa, waan u dhisay, nin baan ugu diray ninkii maalinkii hore walaal u furfuray oo wixeedii oo dhan raray baan wallaahi ugu diray. Maalinkii hore $30 baa lagu furfuray oo lagu raray.
Talaalkaasi wallah.
Maalinka dambena waxaan ku uri tobanuun baan bixinaynaa. Wuxuu dhibku ka taagan yahay walaa inan baa la u joogtay oo inantii waa tii shantii bisha fasaxday maamo. Markay shantii bisha fasaxday bisheedii inantii way leedahay.
Dhegayso, waxaa shalay tolmiya maqan inantii samawada labadii bilood baa anigaa ku hayo kuu soo diraya, 2 bilood bay isku soo raacisay.
2 bilood ha wada dirin, 2 bilood ma u baahnay ku tiri maamada.
Hal bil waa halka bil waa imisa inanta shaqadeedu?
Bishaan No, bishii hore anaa bixiyeyba Sultan, anaa bixiyey bishii hore.
Haa, adaa bixiyo osel. Marka hadda bisha maxaana laga rabaa hadda, raalliyo?
Bishaan aysan u shaqeynayn baana laga rabaa because of heshiiska maamada ka baxday, gabadhu kama bixin soo ma saas raali.
Maya Osil, maamada 2 bilood bayna haynaa, ma ogid? Imika labadii bilood waxbaa dheer weliba bishii hore waynu bixinay inantii.
Marka bishii hore soo lama bixin hadda?
Haa, adaa way soo dirteen walaalo way.
Okay, hadda bil baa la leeyahay, sax?
Hal bil baa laleeyahay, inantiina saasay ku hadhay iyadu.
Halka bil haddan kuu soo diraya anugu.
Adeegna walaal way u baahan tahay, raashin meesha laga siiyey, ma garatay?
Sax, marka 100 moo dira hosel saa islaantaas inooga baxdo hawsheeda.
Way way isoo garaacdaa walaal. Anigu waxaan doonayaa
Haa, manaal laba boqol u dir.
200 ma diraa?
Ha, 100 may waxaa dirtaa 60 iyo gabadha 70 miya mise 60 miya xoogaa iyo 100 maamada ah.
Okay, 160-ka sanada u geliyaa, soo maa?
Haa.
Okay.
Oo sida walaal inantu 70 bay ahayd. Waxaan doonayay walaal inaan idiin sheegay idinku raaliya.
170.
Waxaan doonaya inaan maama iga xanuunsan aanu dhakhtar Itoobiya geeye kowdhe. Marka lambarka maamadee saad kale inaan idiin soo qoro oo deedna aad bisha ugu dirtaan. Haddaad ii soo dirtaan.
Oo aniga waxaan rabaa rally tanki waa runtaa. Dadkoo dhanna way ku bahalkooday. Labadii gabdhoodna sama wada iyo waxa weeye AA shop, labada habloodna laba gabdhood oo mas-uuliina. Nambarka nambarka Islaanta nambarka islaantaana siinaynaa.
Islaantaan siinayna.
Maamadan arrinteeda halkaasa ku xirnay anagu.
Biilkooda halkaas ugu diraya. Annaana hadhow kuu soo diraya 160-ka, raaliya qalbi, 170-ka.
Halkaas ugu
Aad baad mahadsantihiin idinkuna dhammaan
Adaana mudan, adigana ajar iyo xasanaad Ilaahay kaa siiya.
Maca soddonkaaga adiga gaadhiga waxaa labada boqol ba 200.
Iyada gooni iyada waa nagu leeda abaalkaas ma gudi karna.
Okay.
Allah ku caafiyo hooyadana.
Haye qalbi. Haye.
Insha Allah.
In kuma soo Cabdikariino walaalo, maxaa hadda eertan ma inaan maba ninku fahmaan ka horeysa meel iftiina tagtid codkaagaan fahmo. Ina Maxamedey.
Dhididka iska maydhid, dhidid baa ka daaya xitaa.
Ina Maxamed ayaan lame.
Codsiga ku maqlaya, mii maqlaysaan?
Ha, ayaan laa loo baahan yahay.
Raadsanaa wadankaas.
Ayaan la ay sheeg wax yar kadib laga ayaan wiil kala koray, wiilkiisa noo soo qabanaa.
Ka kale isagana maxaa ku dhacay?
Wiil kala koray noo soo qabanaa.
Oo kiis kalaba isna waa warey.
Kariim Osul Cabdikariim baa kusugay balahado.
Cabdikariim, may maqlaysaa?
May arkaysaa walaal maahan?
Walaal, waxaan rabaa, fiiri, dhegeyso, naagtaadi miyaa ku dishay adig?
Kiiskana geli naagtaadii 2 daqiiqa.
Ozil, laba daqiiqo ma dhegeysan kartaa walaalow?
Haa.
Laba daqiiqo ma dhegeysan kartaa?
Sita. Sita.
Aniga maxaa tirigayga mala fahma horta?
May.
Neef maymay afraxweyna u dhashay.
May, maxaa tirigaaga lama fahmiyo.
Maymay maa ku hadlaa markee?
Yaa kula hadlay marka uu ku fahmay aniga?
Waa jajabsanaya, raali ahaada, fiiri.
Haya.
Horta saddex arrin waaye, waaba kuu soo gaabinaa. Lacag aniga layga macnaha layga haysto oo xisaab iga maqan aan raadinayo, iyo mid sheer qof kula jiray oo lacag iga qaatay waaye, iyo nabadoon i garaacay. Saddex kiis waaye oo isku xirxiran.
Waa saddex kiisoo isku xirxiran waay.
Haa.
Okay, laba waa lacag, waa midna waa sheer, midna waa bahalkii.
Haa.
Midna waa lacagtii Sacuudiga Carabiga laga soo diri jiray hay-adaha samafalka.
Ha, oo koronagii xayiraad noqotay, marka koronagana xayiraada imaadayna oo
Laguma maqlo, adeer.
Oo xayiraad.
Adeer, laguma maqlo dee, saan caqli maaha dee, laguma maqlaba.
Waxaa ku dhahay mataqaanaa?
Ma koronaha la hadalaa marka? Koronaha la hadal miyaa leedi miyaa? Corona lacag iyo cunug kuleeyahay corona, anagu xagee kala hadalaa?
Maaha karoonihii lacago oo mataqaanaa lacago laysku dhiidhiibay xilligii corona.
NGO buu ku hadlayaa, koronihii ka cunaya.
Waniyo dadka tayada kale dadkiiba xilligii koronihii taa jiray dadkuba soo mogid dadkii qeyba hadda xabsiyada ku jira xilligii corona wax dhaceen.
Projectyo badan bay cunaa, special, yes, you're right.
Ah, special reer America ay ahaayeen.
Ah. Lacagtii caruurta quudi iyo dadka xanuunsanaya waxsi iyo wixii baa isku daabtay mogta, iyo koronihii iyo NGO-yadii baa isdhex yaacay, marka dad badan baa xidhxidhan. Hay kiiska aynu u nimid wiilka u haynay Oslo wuxuu ahaa wiil shaqaysta oo xaaskiisii garaacday, dishay oo nabarna ku dhufatay baa kiiska laynoo keenay ahaa moogtay. Kan dambe iyo waxaan iyo kuma jirin meesha, moogtahay. Isagiina ma rabo inuu kiiskii sheego, marka halkaasna kaga haraynaa because Cabdikariim ma rabo inuu ha Cabdikariim ma rabo de inuu xoogaa.
Maalinta kiis dhan baan ku jira, kiis dhan baan joojiyey, waxaan u joojiyey.
Nafsigiisa baa ina haysta.
Maya, no, mana haysanan karo. Kiiskas part two baa u sameynay, don't worry, kaas ka welwelinka ah. Laakiin kiiskan haddeer markii horeba waxaan kusoo qabanay nin dhahay naagteydii baa i dishay, naagteyda ka dacwoonaya. Haddeertan waa saddex arrimood oo kale ma ahanba bataatan dilkuna maba ahaynba naagtiisna dishay. Marka naagteeda ay dishaa kusoo fuule ka war akhyaaro maleeley gabar buu dhalay, maleeley waa qoomilud wax niikinaya iftaruxaya oo mataqaanaa nin rijaal dhaqanka rijaalka ma aha waxaas.
Waa u ducaynaynaa Ilaahay wixii ummadda Soomaaliya dhib haysatay iyo muslimiinta ha ka dulqaado. Markasta waa u ducaynaa wixii dhib haysato Ilaahay ha u gargaaro. Laakiin waxaa fiican dadka badankiisu inay run ka sheegaan moogta Oslo kiisaska la imanayaan moogta iyo wax sheegayaan.
Waa gartay.
Wax loogu qabto inuu quumo. Laakiin iyaga laftoodii baa game kula ciyaaraya moogta, mid kasta wuxuu rabaa in
Anaga taganiyo maleele, annaga waraysan mayna inkaarin ku dhicweyde. Waxaa rabtaa inaad sawir naga qaata meeshan? Horta ma xero wasakheed baa mise xero akhlaaqeed maaha? Maxaana lagu yaqaanaa annaga? Waxaana lagu yaqaanaa dad waalwaalan baana lagu yaqaanaa. Ma wareysanayna adeer, mana keenin waxaas. Cid aan anagu duulaan ku nahana male, qabiil aan Soomaali qabiiladeeda duulaan ku nahana male, qabiil aan nacab nahana male. We love you, all of you. Ah. Okay, waxaan rabaa dag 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 dag. Igu sheeg magaca kugu qoran, iisoo sheeg magaca kugu qoran, iisoo sheeg TikTok magaca kugu qoran, iisoo sheeg. Ah.
Idinku shaashada milinka ku tuura hal mar. Dabka, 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 dabka. Filsan ay masugta.
Kiis baan wataa bay tiri Oslo Filson.
Haye Filsan, haye.
Haye, Filsan waa inantayda yar. Waa inantayda yara moobilka iyadaa le. Dabeetana waxaan ku uri waa ina yaroo iga xanuunsanaysa. Kiiskan wataa waxa weeye odaygu wuu xanuunsanayaa, inantuna way bugta, way xanuunsanaysaa iyaduna. Dad iska baahan oo iska duruufaysan baanu nahay, waan dayacanay. Inan baan imika usoo wareegay, inantii baa ii garatay, reer miyi baan hayo anigu, inantaasunbay.
Maanta wax maanan caawinin, maanta maanan caawinin, maanta wax maanan caawinin.
wadee bahalka miyaa
Kiisku waxa uu qofku markuu shidoonayo oo qof dadka dacwoonayo iyo weeye. Maanta kiisaskii baan guriga baan qaadaynay oo dadkii kiisaskooda dacwadaha watay. Dacwad ma wata adugu?
Waa dabba Ma shito dee, waxaan ku idhaa dacwadan wataa dabba ma shito, dadkuna way iga baahan yahay, carruurtu way baahan tahay, odaygu wuu xanuunsan yahay.
Taas dacwad maa, taas dacwad maa, taas waa cabasho, taas waa cabasho. Ummadoo dhan baa baahan, ummadoo dhan baa baahan.
Dee waa cabashada kiis kale.
Marka ma kaas cabasho kaas Kiis maaha kaas.
Kii laga hadlayo kiis yahayba. Waa cabashadaas un, waa cabasha un waxaan wadaa.
Okay, waaya, markaan dad caawinanay mo adu. Markaan
Dabeetana waxaan ku uri waa dayacaas, carruurtu way iga yaaceen, odaygu odaygu
Markaan dad caawinanay mo maxay tahay orodku? Maxay qaleed adeer, waa ku sidee? Orodku waa maxay? Bisinka maamo, mar kaloo la is caawinayo kaalay iga daayo. Teeda kalena Maxamed Deeqa Faahiyo waxa ka qaataa nambaro badan iyo cadeymo badan keensan dheh kiiskaaga sidii xoog u yeesho. Safa mayse ogtahay?
Maya, iga
Yaa.
Iga fuji bay tiri Sanaa.
Yaa. Fajige.
Iga fuji bay tiri Sanaa.
May, laakiin nuskafe iyo laakiin adiga hadda maxaa saa noo gasho, noo wanjash?
Maya, bas wey, anu wax dambe ma bahalkeynayo silo bas.
Ma wuxuu kugu yiraahda adiga ninbaa bahalkeeyey?
Haa, wuxuu igu yidhaahday xaaskaygii baa i dishay, waa dilanahay, hantideedii baa layga dhacay, xoolahaygii baa layga dhacay, dacwaanahay, waa bedelanahay, maba nooliba.
Ah, haddeetaan nagu isbedelay soo mahan, naagba kama dacwoonay kii ninka inaa naagtiisa aniga u wacaan rabaa.
Hadda ila kiiskaas meesha u yidhi Osil moogtay Nuskafe been buu sheegay, isagaa been sheegaya.
Bas wey, aniga ma garanaya, anu waa malaha waan u nugulahay, beentaan u malaynaya, waan iska saxaabinaya.
Nuskafe.
Midaa Farxiya ugu qoran tahay hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waana salaamay asxaab sharafta leh.
Waan kaa qaadan.
Walaalow macaanow, dacwaan wataa, ma garatay?
Amrada furo.
Yaa.
Amrada furo walaal.
Sugayo weeye in yar.
Caawin baa rabtaa mise kiis baa wadataa walaale hadda?
Farxiya, ma hadashid macnaha yaa?
Kamada furaysa isug bay ku tiri, waxay malaha waxbay hawbanaysa malaha, isug bay ku tiri.
Ma webi ag joogta kaamirade.
Fura ah.
Midaa waa iska ciyaaraysaa adeer, ma kaamirada furatid Farxiyoy haddaad dacwad wadatid?
Sug, waan wadaa walaalow.
Hadda waan kuu soo diray dee wakaa. Haa, iftiinka tag marka. Walaalay, moobelada hablaha ka soo qaado, bal moobel waa isku ifis.
If kala. Hay Cali. Allah Maxamed rasuul. Ma aragtaa?
Ha, waan ku arkaa. Isku qof ha kugu qabto, qof moobeelka kale ha kugu qabto, toosha kale qof ha kugu qabto.
Casha kale guraysaa.
Qof. Haye, soo dhow, salaamu calaykum.
Waa dhow walaalo macaan.
Haye.
Walaalow, maxay haysay inaan wada joognaan dacwo ka haysaa, xitaa mar baan noqon lahay.
Sugi, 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 deg deg gida. Qabiilkee taha?
Anigu?
Haa.
Isaaq baan.
Isaaqiya ka taha?
Habar Yunis.
Habar Yunis niya ka taha?
Muuse Cabdalle.
Muuse Cabdulla niya ka taha?
Abakar Loowe.
Ninka ka dacweynaysid?
Waa nin aan wada joognay, macnihii xumeeyey. Anu Lascaanood.
Yuye yuye.
Isagu waa geri.
Waa deri tombe.
Haa.
Geri reer Sheekha geri UK.
Ya.
Geri UK.
Wareer waa waxa weeyaan reerka la dhaho reer Sheekh Biyunis.
Reer Sheekha Biyunis UK.
Ya.
Reer Sheekha Biyunis UK.
Walaahi intaa kuma sii dhaafin karo, stress bay igu furan, gabayga waa booqsanahay.
Waa nafis, qolkii nafiskaaba joogtaaba. Qolka Wasil ma taqaanaa adigu?
Ya.
Qolka Wasil ma taqaanaa?
Kolay saaka mar baan kuuli soo qabtay.
Waa meesha lagu nafiso. Hadda soo ma nafisaysaa? Afka ma furanaysaa? Informationa tira badan ma daldalaysaa? Waa nafisaysaa. Aan ku siiya chance, aan ku horayste. Dee wax cun, adoo gaajaysa maxaa noogu timi?
Alla maanta isoo qabtay, soo qabsan laa marka cashada bilaabantad igu qabateen.
Ayo chance, soo cashee marka, soo cashee, soo cashee, cashee.
Waa caadi, dhib male, waa lay dhigayaa.
May, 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 wallahi cashee, may, wallahi cashee, cashee. Chance waa ku sugaya, waa ku sugaya.
Ma soo qabanaysaa?
Haa, waa ku soo qabanaya wallahi.
Haye sheekh.
Haddii markaa cashiso energy qaadatid, maaragtay, waa kiiskaaga gal, maalintii lagu dilay, maalintaa baratay qofkan kurtunkaa dhibaatada kuu keentay dul istaagaysa.
Waa aayad dheer waxaad isoo cashaysanaysaa.
Dee ma energy baa u baahan tahay.
Wasilo gabadhu kaamirada le ha xirato, ha cashayso, waa sugaynaa.
Maqribka la cashaynay, laakiin muxuu ahaa?
Joogtaa horta?
Ya. Laascaanood walaale.
Ya.
Laascaanood.
Bal cuntee, bal gabdhihii la joogtaa, waa runa gabadhu, bal cuntee bal.
Haye.
War cuntee.
Geysay Laascaanood iyo Geri iyo Habar Yunis waa adkaatay wallah.
Ha cuntee, samuudna waa ku saar farxi, iska cuntee. Waxay tiri reer baan la joogaa oo u yimaaday, waan cuntaynaya batir. Ha cuntayso, dii kale waa cuntada dee habluhu iskuma dhigaan adeer, sida raggoo kale ma waa kala boobaan.
Fariidaha waa sheegtay wallahi, waa Fariid, waa sheegtay.
Waan bay isku dhigin, annagu waan isku dhignaa.
Haddayba soo har lahayd baa isku dhigi baa dhigi lahayd, soo maaha? Waa soo harayse sheekaa keenta walaa. Ha cuntayso, ha cuntayso. Ninkaa geri teeda kale, ninka geri gabadhan waa inay sawirkii ka hayso, waa inay codadkii ka hayso. Ninkan waa inay gebigiisaba wixiisoo dhan hayso, informationkiisoo dhan.
Waxaan ka baqaya hoos looga taqaanaa.
Maxaan kulwadin noqdaa?
Xertii timo weynta galamaya. Wadaad timo weyn kugu soo baxo.
May wadaati maya horta geri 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 waa geri, waa nala joogaan, geri waa nala joogaan. Cabdigeri baa jooga oo ma aqaan hadda hoos miyuu fadhiya Cabdigeri? Sug barfeeriye.
Wiil Geri baa jooga, Cabdigeri baa jooga, baday bay nala joogaan, waa way yimaadaan.
Ah, Geri waa nala jooga, Geri waa nala jooga.
Waa badan yihiin, haa.
Ah. Geri waa buuxan, hataa hablo badan baa jooga, hablahana kala garanayna way joogaan. Geri waa nimankaasna la dheerayaala wey.
Gabadha.
Kii ninkiina inoo wac kii.
Kee?
Kii markii kusoo wacay.
Haa, waa runtaa wallah. So
Marka soo daahda le kiisasku soo bataan oo xilli xilli dambe soo furta.
Marka xilli dambe soo furo, marka ma eerligay joogaan mise gadaalba ka imaanayaan balada?
Kuleeda gadaal bay ka imanayaan, xilligaas fiican.
Gadaal bay ka yimaadaan kiisasku.
Dee hadda xilligii waqtigii hadda aan soo galna soo caadi ma aha.
Waqtiga soo furtaan anagu rabnaa was.
Hadda waqtigan maalin walba soo furo soo caadi ma aha.
Wallaahi xilli xitaa anagu la kala degay oo 12-kii tahayo wax walba sab diyaarsanay weeyaan.
Idin fiicantay, waad igu taa manaanaha, waad igu raacsanay xaggiina moogtay, kiinaanu qaadanaynaa.
Yes.
Absolutely, haa.
Ah, adkaatay, fogaatay. Waxaa kaaga daran kiiska wiilkii mataqaanaa, ii sheeg, Ayaanle. Ayaanle sug bal waani. Ayaan loo dhacanya ma noola. Adkaatay ee fogaatay.
Xaraaba bayna soo maray qururuf iyo qararaf iyo 8 iyo 9 ya.
Haa haa.
Hay Manaaley, maxaad ka waday? Laakiin afar iyo toddoba may ku afar iyo toddoba maad ka weyda hiilo?
Sheekaday qurxinaysa.
Markaasaa
Axmedow.
Ninkii baa yaabo yidhi mataqaanaa, war maxay ahaayeen? Ma fahmin.
Ma fahmin dee 8 iyo 9 baa isugu kay tegay buu.
Hore u soco. Oo toddoba mayna kaa celin baa tidhi, afarna kuu hiilin. Markaasuu yidhi ma fahmin. Acuudu billah.
Maca soo qabtay, way timid alla khadraadkii. Bareefad bay ku jirtaa Khadri, soo qabo. Aan u sheegnaa inay hadhow tahay. Ah. Eedda may maqshaa?
Asalaamu calaykum eedda dhammaantiinba inamiyo hablaba.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamullah, salaamullah, habeen soo dhow Khadraay.
Ah, dee caawa waa tii, waa ballankii.
Dee Saacad iyo bar keliya inooga dhiman inta markiina lala balamay, saacad iyo bar keliya.
Oo Khadra waxeedu waa qadim. Hay, saacad iyo badh imisaday markaa noqonaysaa? Ii kaadi. Waa sagaalka miyaa ah mise waa sideedda iyo barhka? Waa sideed iyo barhka soo maahayd?
Kaashoo buluuteed buu igaga xidhmay, waan yaabanay maanta dhan. Khadra may maqshaa baan leeyahay, ma ha sheegin. Haddana waxaan arkay inaad dhaqdhaqaaqaysa, waan yaabay. Markii dambaan arkay inuu buluuteed ka xidhan yahay, sabicad halkan taalla galayba. Maxaa haysaa?
Waan fiicanaya de, waan wanaagsanahay de, waan sideeddaan idiin imaadaa soo maaha?
Markay innaga sideedeena tahay haddii Allah weyna wadda la yidhaahdo.
De xaggan haa, de xaggan sideedda Yurub. War namadoo dhan waa idin salaamaya iyo hablaba, anaan idin kala reebin.
Aad baan ku salaaminaa dabcan.
Haye.
Hadda waa shantii, adigu waa lixdii oo hal minid la dhiman.
Waa inoo sideedda.
Waa inoo sideed insha Allah.
Haye.
Akishow, isa sii diyaariya, isa sii diyaariya, isa sii wacwaca. Waa la idin sugaya 2 saacadood kadib, idinkoo halkaa fadhfadhiyaan rabaa. Saacadaha ka hadhay, saacado, saacado. Eh.
Farxiyooy, maxay tahay Farxiyo? Haa, cashe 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 cashe. Farxiyo, si fiican oo cashays cuntee Farxiyo. Dhamaystira meel lagu soo qabtaa rabta. Dhamaystira haye.
Acuudu billahi salaamay.
May meherkeyga rabaaba hoos kusoo qortay, meherkeyga kaa haysta.
Gacanta igaga dhacday.
Maya, haddaa xasuusatay ha qarinin adiguna, waa caadi. Yaa weeye yihiin, yaa ka haysta meherka? Yaa ka haysta? Dhamaystir meherka sheeg, waa lagaaga doonayaa. Gacanta uga dhacday. Haa, haya Farxiyo, muudka ka soo bax Farxiyo. Alla, Farxiyana ma taqaana muudka si looga soo baxo. Farxiyo ma taqaanaa? Kiis baa bateri qaadanaya, charger, full charger.
Hew.
Ma cashayse?
Way igu socotay hee.
Wad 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 wad, ha farxalan, wad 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 wad, ha kicina, ha kicina, wad.
Slow.
Ha.
Waxaa jirta oo silaa xanuunsan oo boow halka kaamkaa degan, waa Ciise Maxamuud wey, ma garatay? Abubakar Ciise. Maamadaas zaaid ay xanuunsan tahay, neef baa ku kacsan, 3 beri xataa masquul ma gelin gabadha maamadaas. Bal haddaa markaa wax caawinayn, bal maamadaas isbitaal in la geeyo u baahan tahay.
Maamadaas queue-ga soo geli, dad badan baa ka horeeya. Hadda qof hadda no emergency caawimaad ma jirto. Emergency caawimaad ilaa labada kiisu noo yaala aan iska afjarno. Kiiskii Hindiga gabadha noo taala aan lacagteeda u hayno iyo gabadha kale. Bilow dhimatay ma anagu marka waa meeshan waa la kala horeeya. Gabar yaroo kala xanuunsan baa xitaa inoo taalo oo queue ku jirta, oday baa ku jira, queue soo geliya. Warqadahana ka soo qaad.
Warqadaba ma haysato, isbitaalba ma tegin.
Waxaan cisbitaal tegin see loo caawiyaa marka adag $100 iyo $200 iyo ka hadlaysa.
Haddaa la rabaa in isbitaal la geeyo, haa.
Ina Maxamed ma ku jirtaa?
May guudka.
Abtee ma wicin ba aniga hadda.
Salaamu calaykum. Ma jamaad ba? Da jamaad waa ku salaamay. Jamaad waa ku salaamay.
Manaan aadanka inoo dhamaado.
Maya, maya, ku dhe Nimco maaha ku dhe.
Aadanka inoo dhamaado, sug.
Nim horta aadaan kaa dhamaaday, si walaalo. Ku jir.
Moodaysaa Nimco waa hablaheega maaha ku dhahe, waa inana edow tahay.
Anaa caadi weeyaan, anaa odhanaya Nimco ma
Jamaad Maxamed Cali Cabsiye waa la dhahaa inanta.
Iyo Khayre Yuusuf Cabsiye weeyaan oo san faham.
Iyo Khayre Yuusuf Qararaf, Khayre Yuusuf Cabsiye.
Horta qararaf bay kaga dhigtay war, iyaduna waa Cabsiye iyo qararaf labadaba.
Qararaf. Qararaf iyo Cabsiya walaalaha, way fahantaan idinku.
Maaha oo sil qararafku waa naanays.
Maaha
Maaha, anaa ku fahansiinayo inaadeer, anaa ku fahansiinayo. Eeg, hooyadii waxaa weeyaan Jamaad Maxamed Cali Cabsiye.
Haye.
Hooyana waa inuu Yuusuf Cabsiye.
Eday u tahay markaa.
Mada ruma.
Waa edana way isku yihiin, ilmaadeerna way isku yihiin, wuxuu balaa way isku noqnoqday, waa garaba waayaano.
Haa.
Adigu edana way isku yihiin, yes, edana way isku yihiin, waa run.
Yuusuf Cabsiye. Maya, Yuusuf Cabsiye iyo
Yes, eday isku yihiin.
Isku yihiin, waana ilmaadeer labaadna way yihiin oo laba walaa kala dhalay, waana isku edo haddana.
waxaa kala dhalay Manale. Waxaa kala dhalay Yuusuf Cabsiye iyo Cali Cabsiye la hadal.
Bay u tahay edda labaad oo siro, edda labaad, edda labaad.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum eedo, ma fiican tahay? Maanta taleefonkaaga maxaa ku dhacay, Maxamede? Salaamu calaykum. Jamaada eedda, may maqashaa horta? Waa aniga e. Eedda, waxaan ahay gabadhaad eedda u tahay, Nimcana ma yihi, gabadhaadii Umal Khayrna ma yihi, laakiin eedda waxaan rabay inaan kuu sheego, eedda, Umal Khayr baa noo timid annagoo gabdhiyo wiilal fara badan oo tol ahoo group WhatsApp ku jirna, ma fahantay? Waxa khayr, Umal Khayr baa nala joogtay gabadhaadii kowdhe. Eedda, Umal Khayr soo ma garanaysid Umal Khayr? Nam xagga yara dhagaha eedo.
Jamaadey, Jamaadey, ma maqashaa Jamaadey?
Way jirtay.
Ku celi, anaa la hadlaye.
Haa, bal uslow la hadal qaylo, bismillah.
Noo garaac. Okay, wiilkii islaantiisu dishayna waa saaran yahay kiiskaas.
Sii fadhiya.
Nay, waa fadhiyaa, waa kaa adigu ag fadhiya Cabdikariim. Cabdikariim waa adigiisa ma aha?
Soo dhowo, soo dhowo walaalo.
Waa idin salaamay khayrta, waan mahadsantihiin.
Kiiskii wiilkii isla gabadhiisa xaaskiisa dishay soo maaha?
Walahi xaaska, kiiska xaaska igama dilin, macnaha xaaska awood layga furay, macnaha jirdil.
Waa jirdilka iyo waa sheekaysan doonaa marka jooji.
Waan galaynaa, Waan galaynaa, na yara sug, na yara sug, arrinta kaleanu yara dhamaynaynaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Xaaskiyo xaaska reerkoodii baa ninka dilay, qasab baa loo dilay oo loo dilan yahay.
Yes, Manaale, qof dhalinyaro ah oo wareystaan ma haysan? Islaamo waa ku wareernabe, qof kale oo dhalinyaro ah oo yar islaamaha maqli kara.
Waa aniga nimanka habar wadaagteed baynu ka qaadaynaa.
Faadimo, Faadimo qarac.
Waa ku dabaqnay islaamihii.
Manaale, may Manaale, may maqlaysaa? Kiiskan baartatu buu ku leeyahay, halkaa ku xir.
Absolutely, diyaar.
Full stop.
Diyaar. May maqashaa Umal Khayr?
Baan ku socdaa, waxaan soo qaadanayaa he.
Maxkamaddu kiiskan dib bay u dhigtay, waa berri.
Haye, baraan imaada sama.
Haa.
Insha Allah bixi.
Inaba cada fiiri, nambarada badso, nambarada badso, cadeymo badso.
Soo badso.
Cadeymada soo badso.
Wixii aad cadayma haysato, may maqashaa Umal Khayray? Waxaad cadayma haysato, waxaad telefoon haysato, waxa deriska odaygii ku meeriyey xitaa raadi, doqon ha noqon.
Haa, Waan hayaa lambarkiisa odayga.
Galabta sii hubayso, hubka sii hubayso, waad arkaysaa waxay gacanta public kaa tiri.
Nambarka maaha, nambarka maaha, wac nambarkiisa, wac.
Lambarada.
Codka ka soo duub.
Haa. Ilaa odaygii ku meeriyey
Maalintaas waxaas Wallaahi bilaahi oo tallaahi aa ku yidhi.
Isaga aniga ima qab. Waan aniga balaag baa iga saaran, aniga ma wici karo. No, no, aniga wili xidhay.
Dhegeyso, dhegeyso, gabadha yarta bilaa xaq ma noqonayso.
Aniga lambarkiisa ba wici karo.
Kiiskan waan galaynaa, kiiskan ilaanu meel kaala soo hadhno ka hadhi maynaan ku idhi, sababtan dib uga dhigan.
Midda kale waxaad samaysaa, kii kalena lambarkiisa keen, kiiska rogada watay saaxiibka ahaayeen, kaana wac Umal Khayrays keen.
Hee, yaan wacaa huno?
Kii ciidda la guri jiray lambarkiisana keen isagana.
Adu wax cadaymaad haysato oo dhan soo urursan teleefon.
Bismillaahi raxmaan, anigu macade wax dhan boqol aniga xaafadda dhan, xaafadda dhan baa caanka ah baa caydiisa ay bartay xaafadda dhabe caan ku dhacay. Xaafadda hadday farta taagan waysa wada dareeri taabe.
Okay, berito berito la soo wacayna, lambarkaaga wacayna, lambarkaaga ina Maxamed usii raabiyaa.
Udir, udir ina Maxamed.
Way haysaa.
Ina Maxamed way haysaa.
Bas way haysaa, maca salaama marka. Haye, baraan ka
Salaam.
Haye walaal, haye, habeen wanaagsan, hay.
Maalin wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Thank you, mama.
Waa idin salaaminaa li Oslo intaydan kiiska
Waan kaa qaaday Fortuna, see tahay?
Khayr, waa fiicana. Waa idin salaamay dhammaantiin, waa fiicanahay, waa dhowahay.
Fiican tahay.
Kiis yar baan rabaa sikin maray inaan dhex marsado. Oo Manaal, adaa ii hadlay, ii hadal bari oo alaabta waa la furaya yukaaniga, bal ii hadal mid baan
Ku soco, ku soco qalbi. Okay, berito hole biidni illahi alkariim dhammaan alaabtii ciidda iyo alaabtii cajiibka ahayd, cabaayadihii, udgoonkii, wixii oo dhan wax ayay furaysaa berito hole Fartuun. Marka gabadh kastay sii follow garee si aad beritoole arrintaas, weliba hablaha qurbaha jooga oo dhani follow wada idhaahda. Beritoole anna waan tegi doonaa markay furaysa, insha Allah anad soo raaci doontaan hadduu Allah weynaa wada la idhaahdo. Haddana sii wada raaca qof kasta oo raba beritoole inuu alaabaha ka qayb galo. Alaabidi wada cajibin doonta, wallah alaabidi wada cajibin doonta. Inkastoonan anigu jeclayn waxaan gashtay in Yurub noqdo oon idinka qarsanayay, haddana qushi xagga Ilaahay baan ku hadhaya xabad gaar bay soo samee waan odhan.
Maya waxa dee Adiga waxaagu dalab buu haya, xaggaad iga dhex kacday oo dukaanka hor fadhiisatay?
Bas Oo ku daaye.
Saalaxo, maxaa tiri walaal? Waa ku salaamay walaal.
Raaca, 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 raaca.
May, waxaan waa tiim Warda bay ka tirsan tahay, hala ogaado. Fartuun waa tiimkeena, raaca.
Hala wada follow garay, hala la wada follow garay Fartuun. Okay, Cabdikariin Aadan, افتح الكاميرا marka, افتح الكاميرا marka, افتح الكاميرا.
Meel mugdi aan ku jiraa marsubal.
Meel mugdi toosha waa iftiin Ilaahay mugdina ma gelin maalin cadii
Leer leeraa shidanaano, leer leer, ah, sorry.
Ma joogta meel walba oo laydinku soo diraya qurbaha, wixii aan Afrika ka hayn qurbaha, meel walba, Yurub iyo America iyo Canada waa loo soo diraa alaabta.
Ina Maxamedey.
Markaasii wada raaca biidnillah.
Wardeeya, waan isalaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kaa qaadnay Axmedow, soo dhawow.
Calaykum salaam xabshii, soo dhawow.
Soo dhawow.
Ina Maxamedey, kiisii kale miyaa diyaarsan, ninkii kale?
Maxaa ay bugdhowniyo?
Kale haa, wax yar, wax yar, wax yar.
Ah, okay, kanan ku hormarna marka.
Maya, wiilkii kale Miyaa sheegaysaa?
Cabdikariin.
Ma aha, mid kale, mid kale.
Ah, saaxib.
Ayaan le me.
Oh, abaaw.
Furo kaamirada adiguna, Cabdikariin Aadan.
Kaamil qaam lama bahaayeen.
Kaamira ma hayo buu yidhi inanka indhaha.
Waa u dir, waan u diray, waan u diray, waan u diray, waan u diray, waa kuu diray adeer, furobal waan ku aragnay.
nin dilan.
Neef bay qabtaa, neeftaa ku dhagaysaa, waa xanuunsan tahay maamada hadda ka hor.
Malageeyo marka.
Waxba ma qabanayo waslo, bareefad bay ku fiican tahay, isbitaal bareefad bay gey. Maamadan maamada anaa hadda ka hor caawiye maamada guriga u dhisnay, way ehelna male, dadna male, awlaadna ma dhalin. Walaahi saaid bay u xanuunsan tahay, waa arki kartaa xataa beejkayga hadda taala, waa kugu soo taageray.
Maya, soo geli kiyuga, soo geli, hore kama caawan karo. Hadduu qofkii 100 iyo 300 iyo u baahan yahay waa la siin karaa, laakiin haddii qofku u baahan yahay dhowr boqol iyo dhowr kun iyo liis baa jira, kiyuga ah soo galaan.
Boqolaa xataa dhakhtar geynaysa oo siro 300ba maxaa gaarsiiyey? Qof hadda abaaritaan lagu sameynayo 3 beri xataa kaadina ka imaanaysa, xarana ka imaanaysa.
saddex boqol Markaa guriga u dhisayseen baa geyn laheedeen 300 haddii dhakhtar geyso.
Hadda way caafimaad qabtay markaa.
saddex boqol Qof 300 wax ma qabata, 300 baa wax u qabataa. Saddex boqol hadda la siin karaa, qolka laga siinayaa.
Way caafimaad Markaa way caafimaad qabtay de, hadda way qof xanuunsan, way xanuunsatay.
So 300 halka haddii laga siiyo ma ku filan tahay? Halkaa ma ku xiran tahay?
Hadii lagu geeyo haa, isbitaalkaasaa ugu muhiimsan. Ma hadli karto walaal, cidna ma lahan, tolna ma lahan, ehel iyo qaraabi walaal ka waraya xitaa ma jiro walaal.
Garawana waa dhex joogtaa, Ciise Maxamuudna way tatoli, qaraabana mala kaama aaminin.
Hadda
Ciise Maxamuud tolkeeda soo maha, waxaa aamin, waxaa aamin. Qof bilaa tola ma jiro. Qofka dad ehelkiisi dadkiisi la joogo, qabiilkiisi dhex joogo, bilaa tol maaha, laakiin bilaa ehel weye.
Silo qof aa dhashay unbaa walaala, qof aa dhashay oo adiga aad aabba tiraahdo unbaa ku ixtiraamaya, cid kale kuma.
Walaalo, walaalo, masaajidada Garow oo dhan baa la tagi karaa. Qofku hadduu dadkii Ciise Maxamuud yahay, nabadoonee leedahay, dad bay leeyihiin. Qofku waa loo kacaa ama loo bahalkay, laakiin gabar TikTok laga caawiye, haddana laga caawiye, haddana laga caawiye, haddana hadda ha la caawiyo. 300 haday ku filan tahay keen waa siinay.
Maya, lagama caawinin TikTok, hal mar basaa laga caawiyey iyadoo keligeeda oo guri mugdiya ku jirta. Annagana waa sandaqad baa u dhisnay, gabdho qolkayga joogaa sandaqad u dhisay.
No. Okay, ken, laakiin Nuscafe wax aadan qof deg deg ha igu keenin mar dambe, iska daa waxaas.
Qof kale maba kuu keenin, laakiin maamada inay dhibaataysan tahay.
Maya, ma aha de caawin kiyu geli, caawin hadda ma geli karno, caawin waaweyn baa galnay. Hadda maamada sheegaysa 300 kuma filna, ka badan bay u baahan tahay, ken. Ma aha qofka hadday neefta ku dhigaysa cisbitaalka Garowe waxbaa jira. Idinka laftirkiina inaa fahantaan, cisbitaalada magaalooyinka oo dhan, cisbitaalada waaweyn oo dhan waa free. Waxyaabaha accessorieskaas waa free, waxbaa loo qabtaa, laakiin dadkii ma rabaan Waxay rabaan dadkii qof walba in keligiis loo adeego oo wixiisi oxygen keligiis lagu xiro, qol clean ah, suuli. Waxaana wixii dowladdu markay tahayna nidaamyada waa garanaysaanoo ma qurux badna mana bilic badna. Marka dowladdii qofkii maba rababa, wuxuu rabaa lacag, kharash, process lagu bixi. Haye, soo gal kaamirada.
Farxiya way soo noqotay. Tooshkii waaga Farxiya isku tooshkii isku qabaday.
Haye alkabiir, salaama وعشس. Haye.
Okay.
Ninkii sawirkiisa ma haysaa geriga ahaa?
Oo wax sawir ma ma jiro, ma garateen.
Nambarkiisa ma haysaa?
Ha.
Ya?
Ha.
Hooyadii nambarkiisii iyo dadkiisii ma haysaa? Aabihii haddii loo baahdo nambaradiisii waa haysaa sama?
Taanta way dhimatay, Allah naxariisto, labada waalid way dhinteen.
Laakiin adeeradiina ama walaalihii?
Kulley walaa anigu Laascaanood intan anigu aan deganaa wataa.
Okay, sheekadan horta sheekadan kaa wareegsanayay, qof flashlightka ku ifiye marka oo wejigaaga caadi ha loo arkay, qof ha kugu ifiye, no, qof hortaada taagan mise keligaa ama daasad saaro dee ama wixii waxu dhigo, waa inay wejigaaga la arko, clear loo arko.
Taasaa ala ma hadli karaa, ilig baa xanuun, Ilaahay kuma naxariisto. Hay, magaceeda gabadha iyo kaale waay magabadha.
Waxa hadda soo baari mayno, annaga joognay, dhan warde, maxaa uga shakansa? Suga horta dhigi geriga sheekadiisa, sheekaha gerigaa baxsaday ama la dul istaaga. Idinku ma wiilkii gerigaabaa tihiin?
Oo ifka yaa qaban. Mafilmbe.
Gabaray soo fariisa, naga daaye dee, intaa ka badan kuma sugi karne. Maxay tahay qoftaan nagu dul casheysayoo?
Waata waa laga
Haddana ilaa hadda isdiyaarin fariisaha meesha.
Ay weer.
Laba casheyse maxaa ku maraafiyey magacaa?
Aniga Farxiin Maxamed Cabdillah.
Ha.
Farxiin Maxamed Cabdillah.
Farxiye Maxamed Cabdilaahi. Ninkaagana magacii?
Aadan Ismaaciil Cali.
Aadan, isbarashadiini nooda istaag.
Aniga?
Haa, Aadan si isku barateen iyo adi?
Wata waa Laascaanood baan joogay anu, ma garasan.
Laascaanood baa joogtay.
Waa Laascaanood baan nin hore ku kala tagnay. Ana carruurtooda
Ninka hore yuu yahay ninka meeqa nin baa soo guursatay horta, Farxiyo, ade?
Labo.
Laba nin baa soo guursatay. Ninka kale yaa weeye?
Waa Axmed Siciid reer la dhaho Dhulmaanta ka mid.
Geri, ninka kalena waa Axmed Siciid.
Tuuryar baa ku magac dheer inta badan dadka garan.
Tuuryare.
Tuuryar macnihii reerka la dhaaqamo.
Axmed Saciid.
Ha, Axmed Siciid. Axmed Siciid meeqa carruur oo haysaa Dhulbaanta?
Saddex bay ahaayeen, mid baa noqday, laba haystaan.
Labay haystaan. Geriguna gosto dhow.
Geriguna afar bay ahaayeen, mid baa noqday, saddex bay haystaan iyaguna.
So total waa shan carruurtaada. Okay, Aadan ii dul istaag marka.
Walaal horta Aadan marka ninka aanu kala tagnay baa anagoo dee
Mise sheekada Aadan waxaad leedahay Axmed baa ka Axmed Saciidka ka horeeya?
May, anagu alxamdulilah reerka si sharaf loo kala dhamaanay, anagu reerka kuma.
Hadda aadan noo dul istaag marka ninkan geriga noo dul istaag, qaabka isku barateen iyo qaabka kugu soo galay iyo xaaladaada siday ahayd, sheekee waa soo cashayse.
Haye wey.
Nafis.
Haddaba Laascaanood banaan marka hore horta ninkan tuuriladan kuu sheegay marka u horeysa anagu Madheeraas ka soo raacnay.
Waan garta.
Ama reerkaygu ree aabahay Madheeray degan yihiin.
Waan garta.
Ma garatay? Ninkaasoo tababarka ku jira baan isaashaqday, waa xaggaasaan isku kaya meheriyey adeerada iyo aabahay. Kabacdina kabacdi markuu isagu soo tegay baan xoogaa markaan ayaama ka dambeeyay aan ka daba yimi. Ninkii tayadii baa kala dhamaatay, waanu kala tagnay. Ninkana haddana aan is helnay.
Waan garta. Se isku hesheen ninkan marka?
Makhaayad baan ka shaqayn jiray.
Haye.
Dukaan macnihii Alla kuma darnaadee, maanta makhaayadaha maanta shaaha iyo waxaa.
Qiilaada, shaah qiilaada.
Haa.
Haa.
Baa.
Maadaa iska lahaa meheradda marka?
May.
Hee.
Shaqaale.
Haye, shaaxa dhidhiibi jirta?
Haa.
Haye, adoo shaaxi dhidhiibay maxaa dhaca marka?
Yaa.
Haye.
Wiilkaasana soo shaqdo wiilkii Alla kuma darnaadee dee.
Shaqaada maxaa ka horeysa? Adigu ma meeshan danba u joogtahay, waa shaqaysanaysaa soo maaha? Number inay isbarataan oo kula hadlo kula bahalkay soo maaha? Muxuu ku yiri?
Dee wiilka waan is shukaansanay, labaraantana kala qoranay, waanu wada hadalnayo. Allah iyo intan cadad baxayay 3 bilood iyo 10 habeen baanu wada sheekaysanay.
Lagugu Dhufay. Dhegeyso, 3 biloodda ma jacaylka ha isaarin. Muxuu kugu yiraahday? Ilaa inaa gabar hore oo caruur soo dhashay, saddex caruur haysataa tahay, ma tihid dadkii lama mitihid. Sabrayskii waa kanaa, waa iniin fadhiya. Ii sheeg.
Dee waan markaan is shukaansanay, aduu su-aalaha laftooda waaday muddo. Markaan shukaansan nin iyo naag waxay isku shukaansadaan dee ama waxa xasuustay imanka intee kasoo wareegtay? 5 sana baa kasoo wareegtay.
Buux ii xiro, afta ii xiro, xiro, xiro. Salaamulla, salaamulla, laandheer, laandheer dhal. Waa taagana, waa taagana. Iska xiro, iska xiro, gabadhaana dhammaynayaayo. May maqlaysaa, oday Buux? Ila joog, ila joog, gabadhaana dhammaynayaay. Waa soo qabtay oday Buux. Oday Buuxna waana la joogaa. Adkaat adeer, ila joog marka, ila joog, ii fadhi, ii galmudo. Okay, ku soco. Ninkii waa isbarateen, wuxuu ku yidhaahday qof yahay waan kaa helay. Maxamed waa saaran tahay.
Ma joogtaa?
Haa.
Haye.
Ninka dee waxa markaan is shukaansanay sheekadii guur bay gaadhay. Hooyada iyo aabahay baan la xiriiriyey, reerkayagu walaayada weydiisay, waa is guursanay. Alla kuma darnaatee, anu marka meesha imika aan deganay Laascaanood ma ahayn.
Haye, halkii ahayd?
Baadiya ahayd.
Haye.
Waxa weeyaan Waqdari.
Waq dariiq.
Haa.
Waq dariiq, haye.
Ma garatay?
Oo ninka markaa waq dariiq baa isku baranaysaan oo meherada ku haysatay oo ninka Aadan isku baranaysaanba.
Osil, waqdari bay sheegaysaa, waa Laascaanood dusheeda boogta, waa iska meel yar dhagaxaan geeska ku taalla, iska magaalada ah.
Haa, wiilkaasa garanaya.
Waayi.
Waa da Alla kuma darnaado ninka Ilaahay ninka Ilaahay.
Haye, muud baan kaa geliye.
Ma garatay?
Haye.
Oo markaa ninka waxaan ka sheeganayaa walaal, ninkaas wuu dilay, ma garatay?
Dildil ah horta maya, waxa iga horeysaa ninkii waa isbarateen, been buu kugu soo xerogeliyey, wuxuu kugu sheekeeyey iyo shaq aan isfahana. Adiga Farxiyo Maxamed diyaaradda ila kacay, adaan sheekada kaa guraya ilaa iyo xashoonin. I know, I know, I know. Haye, ninkaa beentii kow markaa isbaranayseen beenuhu kuu sheegay ilaa aduu u sheegtay inaad gabar guur soo martay oo awlaad haysata tahay. Ii sheeg iyo ballamuhu kaa qaado kaaga baxay.
Gabadha xitaa aan makhaayadda aan uga shaqaynaynay baa wallaahi maanta iyadoo joogtaa fiicnaan lahayd. Waxay ku tiri, walaal, gabadhan iminka nin hore iyo nin xun ay ka soo baxday ee gabadhan nin dambe ku ciyaara taaguma hayso.
Ee walaalow, iska daa, hana lugoynin maskiinta.
Ana lugoyna meeshaas bariiskeeda ay ka caarsatay, dinaceeda shiidka ka raadsatay ee lugoyna gabadha.
Hee.
Maya wallaahi sida kii hore ma noqonayo, anaa cadaynaya, anaa madoobinaya, bajaaj aan leeyahay aan wataayo, halkaasay ka dhacday, halkaasay ka boodiyo. Ilaahayba wuxuu ka dhigay kiiba inuu ku yiri fadhiiso.
Oo yidhaa kursiga anaaba ku fadhiyaba madaxdiina ka ah.
Haa.
Waan garta. Ma gacan qalalan yahay mise hadallo macaan iyo waxbaa kula socdo adigu laftarkaaga ku deeqay? Dooq baa jira.
Ya.
Adigu maxaad ku dooqata laftarkaaga ku aqbasha?
Dee horta marka hore horta laba qof oo macnida aan isdanayn aan isku guursan baa jira. Macnida waan wada sheekaysanay, marka dambe khayaaliga markii laygu soo xiro geliyay daanaha aqalkan taagan. Been Ilaahay baa caayay.
Aqalkeedoo khiyaali lagugu soo sheekeeyey aqalkii dhex goormee ogaatay inay khiyaali lagugu soo sheekeeyey oo markaasaa u dhex istaagta aqalkii?
Guriga marka dhex istaagay baan gartay. Dhanna waa u ciirsan inay igu noqosan.
Sidee bay xaaladdu kugu aheedoo meher iyo wax ma dhacay oo aroosba laguu dhigay?
Haa.
Haddii iga dabageeyo bal ninkii horta markaa isbarateen oo muddo wada sheekeysanayseen, wuxuu ku yidhaahdo waa ku doonanaya.
Haa, may marka hore wuxuu igu yiri waa isla baxaynaa.
Isla baxaynaya. Haye.
May baan ku uri islama baxayno iminkan anagu nin hore xumaan ku kala tagnay, mid dambana taagi maro ma hayaano.
Waa garta.
Ma garatay?
Waa garta.
Markaa sidii markaan ku diiday buu igu yiri haddaba waaye maadaama adigu aad nin hore aad kala tagteen, aanay reerkiinu aanay magaalada aanay joogin, aabaha lambarkiisa ii sheeg.
Haye.
Aabaha lambarkiisa ii sheeg, wuu ku weydiisanayaa.
Waan garta.
Aabaha buu weydiisay, aabahana wuxuu ku yiri gabadheeda iminkan nin hore oo askari aan xumaan kaga furay, midkana taag u maaro ma hayso. May wallaahi aabanaa booskaa buuxinaya wakaas, adigu gabadha waalaadeeda ii.
Waa garta.
200 oo gabaadi, 200 baa odaygii loo diraa.
200 oo gabaa. Hadda hawsha markay adagii waxaad joogtaa meeshii baad joogtaa, ma aroos ma laguu dhigay?
Ha, aroos baadiyo kula daaro.
De ifahansii arooska laguu dhigay qaab nooceeyo ah, naga dabagee, nooga sheekeyna, xasuusi xasuuska lacaawo.
Walaal soo meeshu baadiye maahan. Xasuus inaan galama
Gal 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 gal.
Inaan iska dhaqan rabaa xasuustiisa.
Maya, ha iska dhaqina, miyi xasuustiis lama dhaqee, see loo dhaqaa?
Marka walaalay aroos baa baadiye ku dhiganay, ma garatay?
Waa garta. Arooska baadiyaha qaab nooceba kugu dhac, sidee buu ah?
Walaa kule alxamdulilah, madoo kule marka waan taageerayay.
Waan taageerayay, maxaa ka?